Isleeyahay kabtanka xilliga uu qabtay iyo dhiirigelinta ciyaartoyda uu sameeyey ay ku imaatay Horseed 30kii sano u dambeeyay, iyo maamulka oo ka saacideynaya ciyaartoy challenge gali karo ama aad u adag ay garabkiisa soo istaagaan. Saas darteed waxaan dhihi karaa marka Ibrahim si joogitaankiisa wuxuu u sahli doonaa kooxda Horseed inay guulo badan oo la taaban kara ay ka gaarto horyaalka Soomaaliya.
Waayahay, labadii sana soo dhaafay kooxda wuxuu keenay isagoo kabtan ah koobka General Daawud oo ay maalgeliyaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, mise ay magacaas ay maalgeliso. Haddii maamulka kusii dhiirigeliyaan Ibrahim oo kale iyo ciyaartooy badan oo kooxda usii joogo, halkay gaari doontaa naadiga Horseed?
Waxaa is dhihi karaa waxay gaari doontaa in wax la yidhaha monopoly ama awood ay ku qabsato horyaalka Soomaaliya, ay yacni koob kasteetoo la qabtoba ayaga ay qaadaan, inkasteetoo kubadda cagtana ay iska tahay cad iyo cadaan iyo madow. Laakiin raja ahaan ani waxaan isleeyahay Ibrahim iyo ciyaartoyda kaleeto oo la joogta, haddii yani ciyaartoy challenge kale keeni karto loosii keeno, waxaan aaminsanahay inay ka qayb qaadan doonaan qaadashada koobab kasteeto ama hanashada horyaalka Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya.
Waayahay, Cabdullaahi, sidaa la socoto oo Horseed wax badan ka og tahay oo Macalin Cabdijoon iyo dadaalka iyo guddoomiyaha ay sameeyeen, Ibrahim wax fiican waa ka taqaanaa oo muddadii joogay naadiga Gaadiidka iyo iminka Horseed uu shaqo fiican oo ka qabtay sida ay sheegayaan taageerayaasha iyo ciyaartooyda saaxiibadiisa.
Waa shaksi maaragtay Ibrahim aad u malaysid inay ka go-an tahay hamiga uu ka leeyahay kubadda cagta inuu gaaro. Weliba waxaan xasuustaa waqtiyadiisii maaragtay kooxda Gaadiidka iyo kooxdiisi ka horreysay bida uu kala soo baxayay. Wuxuu ahay shaksi hard worker ah marka aad fiirisid, shaksi aalamiito ah, maaragtay si individual ah inuu isku hormariyo aad u jecel. Runtii ka guddoomiye ahaan saaxiibkay Doctor Maxamed iyo maaragtay Macalin Cabdi John, runtii kaalinta ay tiimka gaarsiinayaan runtii waa maaragtay kaalin ayadana aan la qari karin. Laakiin saaxiibkay Ibrahim wuxuu taagan yahay shaksi ahaan meeshii ugu muhiimsaneed runtii marka aad fiirisid, waa leaderka tiimka. Safarada tiimka ee u baxeen oo kale wuxuu kamid ahay ciyaartooydii baxday sanadkii lasoo dhaafo oo kale, kabtanka tiimka oo ahay. 2 sano oo kamid a koobka General Daud finaal ay imaadeen, sanad kamid a way qaadeen. Si shaksiyana waxaad umalaysaa in wax badan uu aad u horumarinayo Ibrahim. Maaragtay saxiixa hadda uu sameynayo, waxaan qabaa runtii waqtigii ugu habboonaa, ugu wanaagsanahay in saxiixa uu sameynayo, sababtoo ah wuxuu joogaa kubadda waqtigii uu ku raaxaysan lahay marka aad fiirisid. Horena tiimka Gaadiidka uga mid ahay. Marka ka guddoomiye ahaan, guddoomiyaha runtii markaan tiisa ku daro, waxaan qabaa runtii in tiimka ciyaartooyda joogto, siiba dhexda ama guud ahaan ciyaartooyda, waxaad umalaysaa tiimamka ugu xooga badan labada sano lasoo dhaafay inay yihiin. Weliba sida qaabkay u tartamayaan ayaa ka dareemi kartaa. Khadka dhex ciyaartooyda ay haystaan ma jiro tiim horyaalka Soomaaliya maanta haysto. Waa maaragta dhexda ugu xooga badan ay haystaan marka laisku daro Xasisaasi, Nune, Qubaaye, Ibrahim, Hanad Macaani oo kale iyo Ibrahim Nuna Hashimi. Waxaad umalaysaa in ciyaartooyda ugu fiican qadka dhex ay haystaan. Waxaana gaarsiiyaan qabaa guddoomiyaha iyo macalinka oo ciyaartooyda uu u baahan yahay inuu wacdo runtii loo keeno. Taasna guddoomiyaha uga mahad celinayna. Sidoo kale Macalin John waa macalin aad dhalinyaro ah marka aad fiirisid, waqti dhowna kubadda cagta dheelisteeda ka baxay, waana shaksi hore maaragtay sportska macalin, ciyaaryahan iyo maaragtay isku ahay tababaraba. Marka waxaan qabaa Cabdijohn inuu ku jiro waqtigiisa horta horyaalka uu qaadan lahay marka aad fiirisid, una haysto ciyaartooy ku filan. Labada sano u dambeysayna tartanka tiimka, waxaan umalaynaa labada sano hadda imaado inay tartan aad u fiican kooxda Horseed ay bilowday. Wixii ka dambeeyeyna, wixii ka horreeyena, macalinkii soo nooleeyba tiimkan oo ahay, sababtoo ah Cabdikariin Qubay wuxuu kamid ahay ciyaartooyda waqtigaas Horseed oo kusoo saaray ayuu kamid ahay. Maantana maaragtay ciyaartooyda hadda joogto oo dib ugu imaata tiimka oo kamid yahay. Marka Horseed gudoomiyaha wuxuu gaarsiiyey horumaro la taaban karo, sababtoo ah safaradii ay baxeen oo kale 30ka sano u dambeeyey wuxuu ahaay ma aysan jirin inay baxaan safar saas lamid ah ama tartan noocaasa inay keenaan, ma aysan dhicin. Laakiin guddoomiyaha waxaan ku ammaanaynaa kaalinta tiimka uu gaarsiiyey iyo Horseed heerka ay maanta ay taagan tahay, asiga iyo Macalin Cabdijoon iyo ciyaartooyda.